Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu tanaasuci, tanaasuc ayuu u baab yahay, fi lcamali, camalka lagu tanaasuco. Wa xaqiiqatuhu, tanaasuc xaqiiqadii, an yataqadama caamilaani, laba caamil waa inay hormaraan, aw akharu, ama wax ka badan, wayata'ahara, waa inuu dibdhacaa, macmuulun, hal macmuul iyo fa akharu, wax ka badan, oo wayakuunu uu ahaanayo, wayakuuna, waa inuu ahaadaa, kullu waaxidin, mid la arka, min almutaqadimati, kuwa hormaray, yatlubu, mid raadinayo, dalika almuta'akhir, kaa dibdhacay, naxwu qowlihi tacaala: aatunii ufriq calayhi qidra, waqowlik darabanii waakramtu zaydan, wallaahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka tanaasuc waxa la yidhaahdo. Tanaasuc xagga luqada waa tajaadub, shay la kala jiito oo weliba calaa wajhi khilaaf loo kala jiito ayaa la dhihi jiray waagii hore, laakiin waxyaabaha si tartiib la isugu dhiibaana tanaasuc waa la iska waa la yidhaahdaa. Weliba khaasatan qolyihii khamrada cabbi jiray jaahiliga, markay khamrada isla cabbayaan, galaasyada ay isu dhiidhiibayaan iyo waxaasi tanaasucay isaga magacaabi jireen. Naasactuhum quduba rayxaani muttaki'an wa qahwatan musata raawuquhaa khadiru. Marka la yidhaahdo Acsha Maymuun mucallaqadiisay ka mid tahay. Naasactuhum, yani wuxuu dhallinyaru ka soo sheekeeyey, wafityatin ka suyuufilhindi qad calimuu ana halikun kullu man yaxfaa wayantacilu. Dhallinyaro ayaan la joogay. Dhallinyaradaasi wuxuu ku sifeeyey niman waxa weeye garanayo bini aadam oo dhan inay dhimanayaan. Qof hadduu kabala'aan yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay, labada waa dhimanayaan. Mar haddii dhimasho ay hubaan, qiyaamana ma rumaysna, moogtahay, khamre in la cabo waayo laga dhergo. Markaa saasuu ku wadaa nazactu. Marka dhallinyaradaasi naasactuhum quduba rayxaani, geedka rayxaanka la yidhaahda udgoonlaamihiisa isu dhiibdhiibnay, muttaki'an, xaal aan dhinac u jiifo, wa qahwatan, khamrana waa isu dhiibnay, khamrada oo raawuuquhaa, weelkeeda, khadiru, uu qoyan yahay mar walba, kama gurtuu leeyahay, mar walba lagu soo shubaa. Laa yastafiiquuna minha ila wahiya raahinatun, laa yastafiiquuna minha wahiya raahinatun ila bihaati wain callu wain nahilu. Laa yastafiiquuna minha, kama miyirsadaan khamrada, wahiya raahinatun, iyadoo meesha taallo, ilaa bihaati, hadday miyirsadaanba keen bay leeyihin kulaha, wain calluu wain nahilu, haddii xataa ay ka duurduurteen iyo hadday hal mar cabbeen iyo markay sii miyirsanayaanba keenay leeyihiin kulaha. Naasactum muxuu ahaa wain nahilu. Adigu khamradaas iyo dhallinyaradaas iyo waxaasuu ka sheekeeyey. Hal tara baariqan qad birtu armuquhu. Yacnii nimankii sidaa ahayaa waxaan leeyahay sidaa u waalna yaa waxaan idhi roob baa soo hore, roobkaa meesha uu ku da waa leeyihiin. Markaas waxaan leeyahay roobkaas meesha uu ku da'ayo bal fiiriya, shiimu wa kayfa yashimu shaaribu thamin kulaha, war roobkaa fiiriya. Hee, nin waalanoo khamro cabaysay roob muxuu ka garanayaa? Markaasa meelhebiluu ku da'a, waxaasa isku khilaafay, waxaasuu wadi. Adiga ujeeddada tanaasuca waa tajaadubka, wax la kala jiito. Xagga istilaaxa naxwiyiinta tanaasuc waxay u yaqaanaan laba caamil ama wax ka badan waa inay hore yaallaan, hal macmuul ama wax ka badanna waa inuu gadaal yaallo. Labadaa caamil ama cawaamisha faraha badan mid walba waa inuu doonaya macmuulkaa inuu qaato, siduu doonaaba ha u doono. Yacni waxaa dhici karta marfuucnimo inay u wada doonayaan, ama mansuubnimo ay u wada doonayaan, ama majruurnimo ay u wada doonayaan, ama darafnimo ay u wada doonayaan, ama isdabamarsan yihiin oo midna marfuuc buu doonayaa, midna mansuub buu doonay, mid majruur buu doonay, mid waa dhici kartaa inay isdabamarsan yihiin. Miaalku ku siiya feeri aatuuni aataa, marka calaa wasni faacala loo bineeyo, aataa la yidhaahdo waa bimacnaa acطaa, laba mafcuul bayna qaadataa. Ataa haddii la yidhaahdaana bimacnaa jaa'a weeyaanoo marna hal mafcuul ay qaadataa, marna waxba ma qaadato. Sida jaa'aba, jaa'a mar mafcuul bay qaadataa, idaa jaa'a kalmunaafiquuna oo kale, marna bilaa mafcuul ay qaadataa oo mafcuulba ma qaadato. Ataa haddii la yidhaahdo mar hal mafcuul ay qaadanay, marna waxba ma qaadanayso. Aataa haddii la yidhaahdo laakiin laba mafcuul bay qaadataa. Haddaba aatuunii waa ficlu amar, wuxuu haystaa faacilkii wowga ah iyo mafcuululawalkii oo ya'da ah. Maxaa ka maqan? Mafcuulu aanigii yaa ka maqan.
Ufriq ficligaa mudaaric lagu jasmiyey jawaabu alabka, ficligaa mudaaric hal mafcuulu u baahan yahay, faacilkiisa wuu haystaayo, waa damiir mustatira. Hal mafcuulu bihi ayuu qaataa, mafcuulkii baa ka maqan. Aatuuniina mafcuulu aanigii ayaa ka maqan. Ufriq hal mafcuulu u baahnaayo, mafcuulkii baa ka maqan. Qitran baa timid, labadaa mid walba wuu doonayaa. Aatuuniina mafcuulu aani inuu ka dhigtuu dooni, ufriqna halkeedii mafcuul inay ka dhigatay dooni. Oo siday u doonayaan waxa weeye: aatuunii isiiya, qidran nuxaas isiiya, ufriq waan shubi, calayhi dhismahani waxaan ku shubi, qidran nuxaas ayaan ku shubiya. Mid walba saasuu doonayaa. Haddaba labadan caamil mid walba wuxuu doonayaa macmuulkaa dambeeya, mafcuulkaa dambeeyuu dooni. Isku sibayna u doonayaanoo mafcuul bay ka wada dhigan rabaan. Kan horena mafcuulu aani buu ka dhigan raba, kan dambena mafcuulul awal ayuu ka dhigan raba. Kow, miaalka labaaduu ku siiye fiiri: darabanii wa akramtu zaydan. Darabanii waa ficil iyo mafcuulu bihi, faacilkii baa ka maqan. Akramtu waa ficil iyo faacil, mafcuulkii baa ka maqan. Zaydaa timid. Zayd darabada hore faacilnimay u rabtaa, akramtuda dambena mafcuulnimay u rabtaa. Saxiix, laba mid walba waa doonaya. Darabanii wa akramtu zaydan. Miaalkii saddexaad: allaahumma salli, sallim, baarik, saddex ficli waaye. Saddexda ficli mid walba jaara majruur ayuu doonayaa, mid walba jaara majruur lagu tacallujiyo ayuu doonaya. Calaa Muxamadin baa timid. Calaa Muxamadin salli jaara majruur ayay u rabtaa, sallimna jaara majruur ayay u rabtaa, baarikna jaara majruur ayay u rabtaa. Saddexdiba isku sibayna u doonayaan. Waad fahanteen oo malayna xaqiiqadii markuu taa, laakiin shuruud buu leeyahay oo shuruuddiisa waxaa ka mid ah labada caamil ee tanaasucayo waa inay laba ficli noqdaan ama laba ismiyoo ficliga camalfalka ka shabbahay waa inay noqdaan. Ayagu dhexdooda irtibaad waa inuu ka dhaxeeya, isku xidhnaansho waa inay ka dhexaysa. Adigu dhowr sharti ayaa la shartiyaa. Wa xaqiiqatuhu tanaasuc xaqiiqadii an yataqadama waa inay hormaraan caamilaani laba caamil oo akharu ama wax ka badan, wayata'akhara waa inuu dibdhacaa macmuulun hal macmuul iyo fa akharu wax ka badan, wayakuuna waa inuu ahaadaa kullu waaxidin mid la arko oo min almutaqadimati cawaamisha hormartay ka mid ah yatlubu mid raadinaya oo dalbaya dalika almuta'akhira kaa dibdhacay waa inuu raadinaya, naxwu qowlihi tacaala aatuunii ufriq calayhi qidran, wa qowlika darabanii wa akramtu zaydan, wa allaahuma salli wasallim wabaarik cala Muxamed. Walaa khilaafa, khilaaf ma laha, fii jawaazi icmaali ayilcaamilayni labada caamil midka aadooni, aw ilcawaamili, fii jawaazi icmaali ayilcaamilayni labada caamil camalsiintooda bannaanideeda, aw ilcawaamil ama cawaamisha faraha badan midkoodii shi'ta aad doonto camalsiintiisa bannaanideeda. Wa inama alkhilaafu khilaafku wuxuu ka joogaa fi lwlaa sida habboon. Fakhtaara albasriyuuna waxay doorteen icmaal ahaani liqurbihi waa u dhow yahay. Wakhtaara alkuufiyuunana waxay doortaan icmaal alawali lisabqihi waa horreeyaay. Yacni waxay muxuu leeyahay cawaamishan dee isdaba taallo laba iyo wax ka badan, macmuulkan daba yaallo oo hal iyo wax ka badan ah, waxaan khilaaf lahaynoo naxwiyiinta ay isku waafaqsan yihiin labadaas caamil ama cawaamishaasi midkaa doontaad macmuulka siin karta, kaa doonta waad siin karta, kaa hore aad siin karta, kan dambe waad siin karta, jaaza wajaaza waa bannaan tahay. Laakiin midkee fiican, sida wanaagsana la isku khilaafsan yahay. Kuufiyiin basriyiin waxay yidhaahdeen labada caamil kan dambe ee macmuulka ku xigo kaa ha la siiyo, kan dambe ha la siiyo. Basriyiinna waxay yidhaahdeen, kuufiyiinna waxay yidhaahdeen maya, kan hore isagaa saabiqa hoo soo hormaraya ee sabqiga ayaa xaqnimo badanee kan hore ha la siiyo. Miaal aatuunii ufriq calayhi qitran, qitran yaa la siinayaa? Basriyiin waxay leeyihiin ufriqda dambe ha la siiyo. Kuufiyiinna waxay leeyihiin aatuunida hore mafcuulu aani ha looga dhigo. Kii la siiyey mooye kan kale maxaa lagu samayni wuu soo wadaa. Walaa khilaafa wax khilaaf la yidhaahdaa kaa'inun kuma sugna fii jawaazi icmaali ayalcaamilayni labada caamil aw ilcawaamil ama cawaamisha faraha badan midkoodii shi'ta aad doonto camalsiintiisa bannaanideeda. Wainama alkhilaafu khilaafka wuxuu ku sugan yahay fi lawlaa sida wanaagga badan. Fakhtaara waxay doorteen albisriyuuna reer Basra waxay doorteen icmaal aani kan dambe in la camal siiyo liqurbihi dhowida uu dhow yahay darteeda. Wakhtaara alkuufiyuunana waxay doorteen icmaal alawali kan hore in la camal siiyo Lisabqihi, horumaridda uu hormaray darteeda. Fain acmalta, haddaad camal siiso, alawala kan hore, acmalta waad camal siini ahaaniya kan dambe fii damiiri dalika alismi asaabiq, fii damiiri dalika alismi almutanaasaci fiihi lagu murmayey. Fataquulu, waxaad leedahay: qaama waqcada akhawaak, wadarabanii waakramtuhu zaydun, wadarabanii waakramtuhumaa akhawaak, wamara bii wamarartu bihimaa akhawaak, wallahuma salli wasallim calayhi wabaarik calayhi calaa Muxamed. Wain acmalta, si fiican u dhegayso, ee cawaamishaan faraha badan ee horumartay, macmuulkan dambeeye kaa doontaad camal siin karta, kee fiican in lagu camal siiyo? Basriyiin waxay leeyihin kan dambe in lagu camal siiyaa fiican, kuufiyiinna kan horaa lagu camal siinaa. Haddaba kaa doontaba ku camal siiye, kii aad ku camal siisay mooye kan kale maxaad ku samayni? Waxaad eegi kan aad ku camal siisay. Cawaamisha faraha badan kan hore haddaad ku camal siiso, macmuulkan lagu tanaasucayo calaa ariiqati alkuufiyiin haddaad raacdood kan hore ku camal siiso, kan dambe, caamilkan dambe wuxuu u baahan yahay damiiraad u siini, wuxuu doona ha noqdo. Hadduu marfuuc u baahan yahay, hadduu mansuub u baahan yahay, hadduu majruur u baahan yahay, kulli damiiraad u siini. Miihaal aan ku siiyo. Haddaan idhaahdo darabanii wa akramtu zaydan oo kale, darabanii wa akramtu zaydan tii u miithaaliyey, darabaniida hore Zayd haddaad faacil u siiso, waxaad tidhahdo darabanii wa akramtu zaydun, akramtu mafcuulkeeda damiiraad u siini. Waxaad leedahay darabanii wa akramtuhu zaydun. Damiirkani xaggee u noqonayaa? Zaydka ka dambe u noqoni. Wuu ka dambeeyaa, lafdiguu kaga dambeeyaa, laakiin rutubaduu kaga horreeya, derajaduu kaga horreeya. Waayo caamilkaa ka horreeya ku camalfalaya, soo maaha? Derajo ahaan ayuu kaga horreeya. Damiirkana sidiisaba marjiciisu waxaa loo baahan yahay inuu marjica horreeyo, imaa lafdan wa rutbatan inuu ku horreeyo, wa imaa lafdan keli inuu ku horreeyo, wa imaa rutbatan keli inuu ku horreeyo. Waxaa la diidayaa wuxuu yahay damiir shay lafdan wa rutbatan labadaba kaga dambeeya in loo celiyo, ilaa fii masaa'il, fii sabci masaa'il, soo maha? Toddoba mas'ale waa yahay. Haddaba damiirka akramtuhu damiirkiisa zaydka lafdiga ku dambeeyuu u noqonayaa, laakiin rutbaduu ku horreeyaa, dhib ma leh. Miaalka salliga ayaa ka mid ah: allaahumma salli wasallim calayhi wabaarik calayhi buu yidhi, calaa Muxammadin. Calaa Muxammadinta hore sallida hore, calaa Muxammadinta dambe sallida horaa lagu camal siiyey. Sallim iyo baarik jaara majruur ayaa loo siina oo damiir ah. Damiirkaasina wuxuu u noqonayaa calaa Muxammadinta ka dambe, Maxamedka ka dambeeyuu u noqoni, laakiin lafdiguu kaga dambeeyaa, rutbaduu ku horreeya, caamilka horaa ku camalfalayaa. Saxiix soo maaha? Waddadaas markaad sidaa u fahanto, calaa ariiqi kuufiyiin weeyaane, basriyiin waddadooda haddaad ku camal siiso kan dambe ka warran, macmuulka lagu tanaasucayo kan dambe ayaad ku camal siisay. Kan dambe haddaad ku camal siiso, kan hore wuxuu u baahan yahay oo dhan damiir uma siin kartid. Wuxuu u baahan yahay u fiirsani, marfuuc inuu u baahan yahay iyo marfuuc waxaan ahayn inuu u baahan yahay, mansuub iyo majruur u baahan yahay. Marfuuc hadduu u baahan yahay kan hore, marfuuc buu u baahan yahay, he marfuuciisii damiir u sii. Marfuuc lama xadfi karaye, damiir u sii. Kow, damiirka markaad u siisana damiirkaa wuxuu u noqonayaa ismi lafdan wa rutbatan labadaba kaga dambeeyo. Miaal, darabanii wa akramtu zaydan baa tiri. Darabanii wa akramtu, akramtu zaydan waad nasbiso, akramtu waad mafcuul u siisay. Darabanii faacil bay rabtay, soo maaha? Faacilkeeda damiir mustatira ka dhig. Damiirkaa mustatirkaa xaggee u noqonayaa? Zaydka ka dambe u noqoni. Zaydkaa lafdigana wuu ku dambeeyaa, rutbadana wuu ku dambeeya, waayo caamilka ka dambaa ku camalfalayaay. Mawaadicdii la ogolaa bay ka mid tahay marka, toddobadii mawdic bay ka mid tahay. Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan, wahada xusira fii baabi nicma wa tanaasuci alcamal. Wa tanaasuci alcamal waaye, saxiix. Tanaasuc camal marfuuc markuu u baahan yahay keli waaye, waa la fahmay soo maaha? Mansuub iyo majruur hadduu u baahan yahay waa laga xadfi, looma qadarayo, waayo mansuub iyo majruur xadafkoodaa sahlan, oo wuxuu ka sahlan yahay damiir shay lafdan wa rutbatan labadaba kaga dambeeya loo celiyo arrin adag waaye, xadafkaa sahlan. Mansuubka iyo majruurka si allaba la iskaga xadfi jira kuwaasi, soo maaha? In la xadfaa sahlan.
Aatuunii ufriq calayhi qitran, qitran tan dambe ufriqda dambe sii. Aatuunii mafcuulu aanigeedii waa la xadfay, maxduuf weeye, oo aatiniihi ma dhihi karaysid wakaa. Fain acmalta haddaa camal siiso alawala kan hore acmalta waad camal siini ahaaniya kan dambe fii damiiri dalika alismi almutanaasaci fiihi, ismiga lagu tanaasucay damiirkiisaad u siini. Fataquulu waxaad leedahay qaama waqcadaa, markaysidu alif buu u siiyey. Qaama waxaa istaagay, waqacadaa way fadhiisteene akhawaaka labadaadi walaal. Wa darabanii anigu waxaa i garaacay, wa akramtuhu zaydku waaban ikraamaya, zaydun zaydaa i garaacay. Wa darabanii waxaa i garaacay, wa akramtuhumaa labada walaal waan ikraamaya, akhawaaka labadaadii walaal ayaa i garaacay. Wa mara bii waxaa isoo maray, wa marartu waan maray bihimaa labadii walaal waan soo maray, akhawaaka labadaadii walaal ayaa isoo maray. Wallaahumma allahayow salli u naxariiso, wasallim nabadgeli calayhi rasuulka, wabaarik barakee calayhi rasuulka calaa Muxamedin. Wain acmalta haddaa camal siiso ahaaniya ka dambe, fain ixtaaja hadduu u baahdo alawalu kan hore ilaa marfuucin hadduu u baahdo admartahu damiir baad u siini, hadduu marfuuc u baahan yahay damiir u sii, admartahu waad u damiirayni. Taquulu waxaad leedahay qaamaa way istaageene, waqacadda waxaa fadhiistay akhawaaka labadaadii walaal ayaa fadhiistay. Wain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa mansuubin ow majruurin xadaftahu waad ka xadfi kalaayati, sida aayaddii aatuunii ufriq calayhi qadra oo kale. Wakadalik waka qowlika hadalkaadii weeye darabtu wa darabanii akhawaaka, darabtu waan garaacay, wa darabanii waxaa ii garaacay akhawaaka. Darabtu mafcuulkeedii waa xadfan yahay, akhawaaka yay ku tanaasucayeen, waxaad faacil u siisay darabaniida dambe yaad faacil uga dhigtay, darabtu mafcuulkeedii xadaf. Wa marartu waan soo maray, wamara bii waxaa i maray akhawaaka walaalahaadii ayaa i maray. Baabu tacajubi, inta waa yar tahay waa ku darayna. Baabu tacajubi, tacajub ayuu u baab yahay, la yaabitaan. Lahu siiqataani ixdaahumaa maa afcala zaydan. Tacajub waxaa la yidhaahdaa inficaalun fi nnafsi cinda xuduuثi maa khafiya sababuhu ow jaawaza amhaaluhu, yacni nafta isbeddelka ku dhacayo marka ficli dhacay sababkiisa aan la garanaynin, ama sababkiisi waa la yaqaanaaye asbaabtii lamidka ahayd ayuu dhaafsiisan yahay. Markaas isbeddelka nafta ku dhacayo ayaa tacajub leeyahay. Miaal, haddana annagoo meeshaan iska fadhinno, haddaan meeshaan qaw xoog badan ka maqalno waa yaabaynaa. Maxaa yaabkaa keenaya? Qawda waxa keenaanan garanaynin, sababkaanan garanaynin. Saxiix? Sababka haddaan garanayno, sababkana amhaashiisa uusan ka gudbin, la yaabi mayno. Waa yahay, hadduu amhaashiisa ka gudbo asna waa la yaabayna, ama garanay sababkii. Miaal, dhagax yaraad kor u tuurtay, masaajidka derbigiisaad ku dhufatay, derbiguba ka dhexbaxay, wuu duleeliyey, dhagax yar buuna ahaa, waaba duleeliyeyba, waa yaabaynaa haddana. Dee sababku waa naqaanaa, dhagax baa duleeliyey, adaana tuuray waa arkayni, laakiin dhagaxan inuu meeshaa duleeliyo lama aqoonin. Marka sababkii ayuu ka gudbay. Labadaa arrimood ayaa keena isbeddelka marka nafta ku dhacayo, ficli sababkiisa aan la garanaynin markay nafta ogaato, ama sababkii waa la garanayaaye sababkiibaa amhaashiisii ka gudbay, ka isbeddelkaasaa la yidhaahdaa. Haddaba tacajubka laba qayb ayuu u qaybsamaa: mubawabun wahayru mubawab. Mid naxwada ay ka hadasho loo baabaysto iyo midaan loo baabaysanin. Kan aan loo baabaysanin lafdi kastaa ku suuroobi karaya. Markaad la yaabto kelimada aad ku hadasho oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa yaa tacajub noqoni. Oo muxuu subxaana Allaahi baa tire, laa ilaaha ila allaahu baa tire, lilaahi daruhu baa tire, yacni kelimo kastoo aad ku hadasho. Reer galbeed haddii aad tahay agaa baa tire markaad wax la yaabtay. Waa yahay, reer waqooyi haddii aad tahayna muxuu ahaa, iyagana kelimay leeyihiin soo maaha? Qolo walba Soomaaliga kelimay ku hadashaa. Waa yahay, marka kelimadaa lagu hadlaya ayaa tacajub, waana hayru mubawab. Mubawabka loo baabaystaa laba siiquu leeyahay: maa afcala, yacni maa iyo ficli afcala la wasan ah, maa axsana, maa akara, maa aqbaxa, maa ashadda la yidhaahdo. Kow iyo afcil bihi.
Afcil bihi labadaas siiquu leeyahay, mid walba icraabkii isagaa kuu sheegaya. Marka lahu tacajub ayuu u sugnaaday siiqataani, laba siiqa. Ixdaahumaa, labadaas siiqa mid ka mida, maa afcala zaydan weeye, naxwu maa shay cadiima ayaa axsana wanaag badiyey zaydan ninka zayda, wamaa shay cadiima ayaa afdalahu fadli badnaysiiyey. Marka icraabkii buu rabaa inuu kuu sheego. Famaa lafdiga maa mubtada wey, maadu waa mubtada, bimacnaa shayun cadiimun bayna ka dhigan tahay. Maa shay weyn waa anigii lahaa oo waa nakira. Nakiradaa mubtadanimada maxaa u cunansiiyey? Waa la sifeeyey, laakiin sifadii baa xadfan. Cadiimunta weeye, shayun cadiimun. Wa afcaladii ficlun maadin weeye, wa faaciluhuna damiirun mustatirun fiihi, damiir dhexdiisa lagu asturay, wujuuban waajibnaa loo asturay. Mawaadicii 10-ka ahayd soo ka mid maaha: wasadru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa'i watacajub, tacajubkii waaye wakaa. Wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban, yacuudu wuxuuna u noqoni ilaa maa ayuu u noqoni. Walismu ismigii almansuubu la nasbiyey almutacajabu minhu lala yaabanaa zaydantii weeyaane mafcuulun bihi weeye. Waljumlatu jumladana khabaru maa, maa khabarkeeda weeye. Qaabkaas ugu icraab, icraabkaasina u fiican, icraabo kale qolo kala marinaya. Wasiiqatu aaniyatu, siiqada labaad, afcil bihi weeye, naxwu axsin alla wanaag badanaa bihi zayd wanaag badanaa, bizaydi zayd wanaag badanaa, axsin wanaag badanaa, bizaydi zayd wanaag badanaa, wa akrim karaamo badanaa, bihi zayd karaamo badanaa waayahay. Faafcil lafdigaasi lafdigu lafdigiisa lafdulamri, amar lafdigii weeye, siiqatu amar ayuu ku yimid. Wa macnaahu macnihiisana amar ma aha oo atacajubu la yaabitaan weeye, macnihiisa waa tacajub, waa ficil maadi. Walaysa ma aha fiihi dhexdii mid uu ku sugan yahay damiir, wax damiira kuma asugna. Wa bizaydintiina faaciluhu ba'da zaa'ida faaciluhu faacilkiisi weeye, waa ba zaa'idoo laazima ah in la ziyaadinaya laazimta, absir bihi wa asmic oo kale waaye. Wa aslu qawlika axsin bizaydin, asalkii wuxuu ahaa axsana waxaa wanaagsanaaday zaydun zayd, ey saara wuxuu noqday zayd daa xusnin wanaag mid u saaxiiba, naxwu awraqa shajaru geedkii baa caleen bixiyoo kale, oo sida awraqa shajaru ficil maadi awraqa uu yahoo kale. Uma guyirat waa la bedelay siiqatuhu siiqadiisii ayaa ilaa siiqati alamri loo bedelay. Siiqat alamri ayaa loo bedelay. Muxuu qoray? Fasaxa miyuu qoray? Wax ka jira male, faqubixa waaye. Faqubixa waxaa la xumaystay isnaaduhu ficliga u tiirindii ila daahiri, daahir loo tiiriyo, isagoo ficlu amr sidiisa u qoran daahir in loo tiiriyo. Faziidat ilbaa'u ba ayaa lagu ziyaadiyey filfaacili, faacilka ayaa lagu ziyaadiyey, lafdiga ayaa lagu wanaajinayey. Baabulcadadi ugu darnaa intan yarna berri waa dhammaana iska dhaf. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala.